Soo dhawaada asxaabta, waa Caawiya Caalamka iyo channelka Faaliyaha iyo falanqeyntii ciyaaraha toddobaadka. Asxaabay, soo dhawaada. Waxaan falanqeyn rabnaa anigii saaxiibkii Abdiraxmaan, saa arkaysaa ila fadhiyo. Bishii Ramadaan aan soo dhaafnay, xerada qaxootiga Dhagaxley waxaa ka dhacay ciyaaro, ciyaarahaasoo isku baxeen 12 section. Sidaan ognahay, 12 section ay Dhagaxley ay tahay. 12 sectionkii Dhagaxley ayaa tartamay. Marka waxaan rabnaa inaan dul istaagno waxaan bal aan ka baranay ciyaarahaasi, maadaama aan daawanaynay, aan la soconay waxa caqabada ahaa iyo si gurubaha iskugu aadanayeen. Soo dhawow, Abdiraxmaan.
Waan dhowahay. Marka hore waxaan aad u salaamayaa macaamiisheena ama daawadayaasheena, iyagoo markaasi aad uga xiran mar walba, daqiiqad daqiiqadna ula socda barnaamijyada aynu soo gelinno channelkeena Faaliyaha Dhadhaab, inagoona ku mahadsan 100%. Runtii waxaa xusid mudan in aydan naga ilaawin ama xusuusin mudan inaadan naga ilaawin subscribe, like iyo share, intaba waa inoo muhiim. Haddaan usoo gudbo, aan usoo dhaadhaco barnaamijkan isboortiga, runtii waa ahmiyad weyn oo dhalinyarada xerooyinka qaxootiyada ee Dhadhaab inta badan ay aad u xiiseeyaan. Runtii waa aadano, waa runtaa, waxaa dhacday bishii barakeysneed ee Ramadaan aynu kasoo gudubnay ciyaaro markaasi loogu talagalay sectionadan ay ka kooban tahay xerada qaxootiga ee Dhagaxley. Sidaan hore uga dhawaajisay, 12 section ayay ka kooban tahay xeradan qaxootiga ee Dhagaxley amaba loo qabtayba liigaasi, waxaana lagu qabtay garoonka inta badan kaababka lagu dhigo Baqdaad.
Marka inaan waxaan rabaa aan sectionada say ahayn iyo groupadii in aan mar dul istaago si aad u faraqeyso sectionada say u kala weyn yihiin iyo sidii aan hadda saa ognahay ciyaartooyda sectionada degan dad teele ku jira sectiono qaar, sectiono qaarna waa ognahay waxay yihiin dad yar ciibsan waay, laakiin tartankii dad baa been dad dhahay. Marka waxaan rabnaa sectionada si ay group stage ay iskugu imaadeen. Groupka ugu hor haddaan hor istaagno, waxaa soo galay section K oo Abulbakti, section F iyo section D. Saddexdaas group section ciyaartay. Saddex section, sectionkaas, saddexdaas section ayaa tartanka galay. Group kale wuxuu ahaa section C, G iyo E. E uu ahaa. Section kale wuxuu ahaa, group kale wuxuu ahaa section B, H iyo L. Ana L waa A11. L waa
A11 waa gooni, kan waxa waaye cluster L.
Cluster L.
Cluster L.
J yaa lahaa markaas.
Sida ayaga ay guddiga ay sheegeen, L bay ku magacaabeen.
L bay ku magacaabeen.
Cluster L.
B iyo H iyo L.
Si wacan.
L waa Bulbakti. Sectionka kale waxaa waaye A11, section A iyo section New Block.
New Block.
Oo New Block. Intaasa waa ciyaartay. Markaa isku darno waa 12.
12 section.
Section waaye. 12-ka section.
Iyadoo afar group loo qaybiyey ayaa haddana waxaa la isugu aadiyey saddex saddex section.
Section la isku aadiyey.
Afar meelood ama saddex section waxaa imaanaysaa 12 section.
12 section. Marka ciyaarta ugu horeysa waxaa dheelay section A iyo K.
Si wacan.
Ciyaartaas maxaa ka barataa?
Group stagekii horta markii hore waxaa lagu bilaabay labada section ee kale ah F iyo K ayaa ciyaareen. Ciyaartaasi waxay ahayd ciyaarta ugu weyneed, ugu xamaasada badnayd, maadaama inta badan Bulubakti iyo Fna ay saaran yihiin, Ay isku dhow yihiin, inta badan dhalinyaradana ay isbarteen.
Saaran yihiin.
Sida haddaan ka hadalno dhanka Bulubakti, waxay u badan yihiin horta dadka ka yimid xerooyinka F F2, F3 waa dadka laga keenay. Dhalintaasna inta badan ayaga isboortiga aad bay u xiiseynayeen.
Garoomo khatar ay leeyihiin.
In lagu soo daro Dhagaxley oo laga mid dhigana, oo maadaama ay Dhagaxley ay ku nool yihiin, xuquuq bay u leeyihiin oo lagu soo wareejiyey.
Waa markii ugu horeysay Dhagaxley ay liigii qayb galaan.
Waa runta. Marka maadaama Fna ayadana aynu xasuusano in laacibiin fara badan ay ku jiri jireen, qaarkoodna hadda inta badanba Soomaaliya ka ciyaaraan, xulka Soomaaliya, laacibiin fara badan sida Fuaad Noki oo kale haddaynu ka hadalno, aynu ka dhawaajino, Jubbaland ayuu muddo u ciyaarayay, haddana naadi ka tirsan gobolka Banaadir ayuu iminka u ciyaaraa. Inta badan baleyska Dhagaxley ku nool waxay yihiin kuwo markaasi tayadooda ay aad u sareyso. Ciyaartaasi waxay kusoo idlaatay guud ahaanba 1-0 oo ay markaa guusha ku raacday section F.
Laakiin ma filaysi, Cabdiraxmaan, in section K Looga reeyn doono 1-0, maadaama F aad dhahday ciyaartoy laacibiina ku jira.
Si wacan, F ciyaartooy laacibiina ku jireen oo in muddo aynu naqiinay oo garoomada ku jireen. F waxaan islahayn suurtagalna waxaa ahaydbo in shan iyo afar ama lixba loo dhiibo.
Shan bay ku Loo dhiibo.
Yaa taageerayaasha faraha badan.
Waa laga cabsanaya tartanka inay qabaan.
Xataa qoladii kasoo qayb gashay ee faniska amaba dadka tijaabanaya ciyaarta waxa ay sheegayeen in markaa Buulobakti amaba section K aan iraade Buulo Barwaaqo aan iraade, magaca Buulo Barwaaqo, in markaas loo dhiibi doono shan ama lix looga badin doono, balse maysan noqonin.
Loo dhiibi Haddii aan dulisaano ciyaarta xigtay, C iyo E waa ciyaareen, 2-2 ay galeen, Cabdiraxmaano. Ciyaartaasi marka 2-2 markaa fiiriso section C oo ah sectionka lagu qabanayo ciyaarta Garoonka ay lahaayeen.
Oo ka mid ahaa, sax.
Marka ciyaartaas ka warram.
Ciyaartaas iyadana barbardhac ayay isla dhaceen labada dhinac, 2-2. Section C iyo E ayagana ma shar yara, waa labada section oo inta badan ciyaartooy badan xerada qaxootiga Dhagaxley ay ka yimaadaan.
Laakiin E waxay dhahayeen referee C ka imaaday iyo wax badan ay sheegeen.
Inta badan dhalinyarada isboortiga cabasho lagama waayo. Garina laba nin kama wada qusle ayay Soomaalida ku mahmaadaa. Marka ciyaartaasi guud ahaan iyadana waxay kusoo idlaatay 2-2, sidaa hore u dhawaajisay. Inkastoo labada tiimba ay soo bandhigeen ciyaar wanaag, maadaama iyadana la filayay in section C markaasi ay guusha ay raacdo, maadaama garoonka taageero fara badan ay ku lahaayeen.
Ciyaarta sidan waxay ahayd H E L. H aa ogtahay in Bacli ay tahay, L ay tahay Buulobakti.
Buulada, sax.
Marka H ku badas 1-0.
Inta badan niyow soo lama oran karo, Aadanow, waxaa buulada inta badan waa laga badinaya, maadaama F ay ka badisay, 1-0 looga badiyey. Haddana L oo ka socotay Russell L oo buulada ka socotay, iyadana Buulo Barwaaqo in markaa looga badiyey iyadana 1-0.
Anigu waxaan leeyahay, asleeyahay way fiican yihiin, maadaama 1-0 loogu badiyey, maadaama Dhagaxley ay leeyihiin ciyaartooy badan. H mar hore ay imaatay Dhagaxley, Bulbaqtina hadda ay imaadeen. Waxaa laga yaabaa ayagoo isku soo fahmeen Ifo 2, Ifo 3 oo ciyaartooy lahaa in haddana la kala dejiyey, qaar Ifo weyn ay degeen, qaarna ay degeen Dhagaxley. Marka ay garoomihii haddana dhalinyaradii isdhex degeen, haddana kuwa kala iyo kuwa kala is arkeen. Marka tiim badan isaa ku burbureen waa garanaynaa. Marka L waxaan leeyahay way dadaaleen.
Way dadaaleen.
Ciyaarta xigta waxay ahayd A11 iyo New Block.
A11 New Block ciyaartaas waa ay ciyaareen. Inkastoo labada tiimba amaba labada sectionba ay soo bandhigeen ciyaar markaasi aad u xamaasad badnayd oo micnaha taageerayaasha garoonka ku jireen ama dadka daawanayeen oo dhanka isboortiga u dhundalaalan ayagana ay aad ula riyaaqeen.
New Block 1-0 ku badisay.
New Block ahaa, runtii New Block 1-0 ay ku badisay ciyaartaasi. Section A11 iyadana waa ay soo adkeeyeen, laacibiin fara badan ku jireen, laakiin inta badan waxaa suurtagal, Aadan, markii oo laacibiin fara badan ay team ama section ay ka soo jeedaan in markaa qof walba suura uu ciyaaro, waayo waa xariiftamayaan.
Marka waxay leeyihiin in Xariiftamayaan. Marka waa ismakrinayeen.
Waa ismakrinayaan. Marka ciyaartii oo laga yaabo qofka inuu saaxiibkiis uu assist siin karo, uu baasi karo ciyaartii oo uu goosha u furan tahay oo uu dhalin karo, ayaa laga yaabaa inuu ninkan xariiftamo uu gambiyo, isla markaa darbo u darbay cirkan ay marto.
Ciyaar kale kasii daran D United, section D aan ka wadahay. D United la bixin, waayo waa aragna fanaanada ku qorteen D United iyo K waa ciyaareen.
Si wacan.
K ayaa wada ciyaareen. K waa ciyaarta labaad ciyaaraysa. Marka D a saddex uu baskiya hadana. K calaashan way qulqushay.
Waa runta, K waa markii labaad ee laga badiyo.
Halka qulqushay.
Inkastoo group stage lagu jiray, kulankii u horeeyay ayaga F lagu bilaabay, F na 1-0 ayaga badisay ama 1-0. Haddana lugtii labaad 3-0 D United ayaga badisay.
Marka way qulquleen.
Marka waxaa meesha waxaa kugu cad in laba kulan 3 point 6 point laga qaatay.
Tan E nafteeda G waxa ugu badisay 2-1.
lix dhibic.
Maadaama loogu soo badiyey ciyaarta horena ay labla bardhac galeen, ayaga nafteeda saas ku galbatay.
Haddaba soo lama oran karo, Aadanow, Bacley laacibiin ayaa ku sugan, waayo E oo qaxootiga hore ahaa ayay 2-1 ay dirtay.
Bacley, ha. Barnaamijkan dad badan ayaa kusoo kici doona, maadaama sectionkiisa qaar waxaa laga yaabaa dhalinyaro ogeyn in sectionkiisa laga reeyay.
E waxaa suurtagale in kulan kale uu baaqi u noqdo, waayo kulankii hore saan ognahay waxay la ciyaartay section C, 2-2 ayay galeen.
Marka ciyaarta kale waa H E B ahayd. B oo weli ciyaarin. 1-0 ay ku badisay B.
Oo waan gartay.
Section B nafteeda waa ciyaarina ku jiraan.
Section B waa markii ugu horreysay hadda aan arkayno oo group stage ay ciyaarto, inkastoo kulamo kale ay ciyaarsan yihiin.
H ayaa soo reysay.
Haddana H waxaa waaye kulan bay soo badisay, kulanna waa laga badiyey.
Marka saddex dhibic ay wadatay.
Saddex dhibic ay wadataa.
A11 A aan garanayno, nin caan ah oo Sandheere uu coach u ahaa.
Isla markaana finalka ay timid.
Ay timid. Ciyaarahan oo ka muuqdaa Sandheere, Almansuur coach u ahaa, Mansuur ku Legend ahaa.
Si wacan, ciyaaryahan legend ahaa. In muddo daafacna aan ugu baranay inuu.
Oo ciyaaray.
Ciyaaray.
Captain Najixeyna wuu la joogay
Captain Najixey. Najixeyna maalinkaas aad bay u dadaalay, inkastoo finalkii ay ciyaarta kusoo gabagabowtay 0-0 lismari.
Marka Najixey naftiisa captain ku ahaa, Sandero ka ahaa, Shanayda ku jiray, dad badan meesha ka jiray, inkastoo nin oo xarada Barzo naftiisa uu ciyaaray section A oo maalinta hore ay ka dhalatay buuq ka dhashay, maadaama nin dhalinyaro oo uu yahay asal naftiisa oo dad soo dhexgalo u baahan yahay. Bolis waxay dhowday A section A la ciyaartay maanta. Sida lagu soo xeshay section A iyo sectionada lagu soo xeshay waxay ahayd block kasta in laba qof laga soo qaado mise hal qof laga soo qaado si ciyaartoyda ahayd. Marka D F haddana isu imaaday, D waa arkaysaa markaas inay saddex ku badanayso.
Ha, waan gartay.
D United, D.
Aadanu yaana ka bixin section A, section A, section A 11, A 11. Haddaba meesha waxaa kaaga muuqata in laba kulan laga badiyey.
Laga badiyey.
Ha, laba kulan laga badiyey. Kulankii hore waxaa ka badiyey New Block, New Block. Marka haddana waxaa la diray 1-0. Labada kulan waxaa looga badiyey min 1-0. Marka laba kulan ayay waxay haystaa 0 point.
Marka way tageen.
Waxaa suurtagal inay halkaa ay ku tageen.
D oo saddex ku soo baxday, haddana intana saddex ku soo baxday.
Waan gartay.
D waa kulushahay.
D way dadaashay oo mar walba hat-trick ay dhalinaysaa, saddex saddex gool ay ku badanaysaa. Marka aynu aragno halkay u dambayn doonto iyadana.
Quarter final.
Quarter finals.
C iyo G. G haddana 1-0 ku badisay, ayadoo ka soo badisay E. Marka G qualified banaanka waa.
G iyadana halkaa waxay haystaa 6 point.
6 point, banaanka taala.
Maadaama group stage lagu jiray.
Soo
C halkaa waxaa kugu cad in C ma kulan bay hore u badisay. C kulan waxay bareej la gashay E. Kulan kaloo ay badisay mayay jirtaa mana saan filayno.
C Waa markii hore.
ma muuqato. Kulankan waa laga badiyey. Kulan 1 point ay wataa marka.
B iyo L ay ciyaareen, waa eber eber. Aniga og L in laga soo reeyey, H ay ka soo reysay, ayadana H ku galb 1 point meesha ku leeyahay.
Ha, section oo aan raada L oo Buulo Barwaaqa ah. Marka meesha iyadana waxaa 0 point ay leedahay oo wax dhibaca.
Marka ciyaarta ugu weyn waxay ahayd ciyaarta group stage isla joogaan, waxay ahayd section A iyo New Block. Aan ognahay inay final isla imaadeen.
Si wacan.
Marka New Block A markay ciyaareen, 0-0 galeen. Ciyaarta ciyaar ku leedahay dalada sugaa.
Ciyaarta ciyaar ku leedahay, inkastoona aysan inkastoona aysan jirin extra time ama waxa loo yaqaano macnaha markaa penalty lagu kala baxo.
Ciyaartan waxay ahayd ciyaartan
Waayo group stage ayaa halkaa ku
Ciyaartan waa loo balansanaa. Dad qaar ee ka mid ah oo laacibiin ah ayaa laga soo tagay candacoonaya dadkaasi.
Inkastoo aadan oo aan ciyaartaasi qaybihii hore aan la socday, qaybtii dambese aan safar aan ku yar gaaray, waa tii warbixino qaar aan kuusoo dirayay dalka Soomaaliya, magaalooyin goboladiisa kala duwan, sida Baraawe iyo sidoo kale magaalada Muqdisho, caasimada dalka, ayaan ku sugnaa. Balse waxaa ii suurta gashay in markaan imaanayay waxaa igu dhahay final ayaa waxaa taagan labada section ay kala ah.
Waa soo gaartay Arrintaa waa ku taalaa.
Section A.
Laakiin A iyo M, A iyo New Block, ciyaartaas A way isar khilaaftay. Shanayda imaaday, waan ciyaar u dhahay, marka buuq yaraa galay. Ana taa gal ciyaartaas inaan galab teero, laakiin waa iskiilooba. Laakiin ciyaartaas 0-0 soo dhamaatay New Block. Marka waxaa loo gudbay quarter final hal.
Quarter final.
Quarter final waxaa kusoo baxay D, A, G, L, B iyo C.
New F Waa wada ciyaareen.
New Block iyo F soo baxeen. Ay wada ciyaareen. Marka waxaa wada ciyaar iskugu aadeen D iyo A wada ciyaareen.
D A wada ciyaareen.
D oo ordaysi.
D oo ordaysa oo aanu ognahay laba group stagekii In labada kulan min saddex ay ku badiyeen.
Saddex ku badisay. Isdajaal.
Ayaa hadda marka dhiga afka ciida loo
Najaxa lagu ku dhigay. Sandheeran
Maadaama ay inta badan ees yaqaanaan D E A.
Sandheeran u fikri.
Sandheer
U dhahay anaga iga bilaabataa sectionka xerada Dhagaxley. Isdeji marka.
Tababaraha kooxdaasi section A ayaa
Waxaan la kulmay galabta isagoo masuuxi dambe isagoo faraxsan D aan dhex dhufto laba mar soo badisay. Marka ismu filayn in dhinaciisa ku dhigi doonto.
Waa runtaa oo Sandheere waa coachka markaasi ama tababaraha section A.
A.
In muddana wuxuu ahaa ciyaaryahan markaasi isagu ka ciyaaraya dhanka daafaca.
Lagana
Dhagaxleyna aad looga yaqaano.
Marka dhulkaa la dhigay, wuxuu dhulka dhigtay Sandheere section D.
Waa uu badiyey.
D United, D United magaca ay la baxeen United waxaa waaye D oo iswada Weligood intay section iyo dadkan ciyaarin ayago section way dhihi jireen.
D midowday. Way ciyaari jireen.
Way ciyaari jireen. Saan la socon.
Waa runtaa. Inkastoo ayaga xataa qaarkood markii dambe ay iskhilaafeen oo D Star iyo D United ay kala noqdeen.
Marka waxaa ka xunahay D. Waxaan soo baxaa ciyaarta waxay tahay G E L.
G L.
G iyo L A. Marka G labay ku soo baxday, L waa laga adkaa.
Kase L 0.
Zero marka. Quarter final bolbaqti waxa L bis usoo gudubtay. L bis aa usoo gudubtay, kolkaa booliis.
Kane waa tii mar hore soo
soo hartay. Labii ahbar waxaa dhigana cidan waa iska cusbeed, labaa lagu dhuftay.
Labii Marka Bacley ayaa section G ayaa 2-0 ku badisay.
A iyo G ku soo baxay.
A E G.
Marka C iyo B
oo wada ciyaaray.
Ciyaarta ciyaar Waa lismari.
Waa kululay. Waa lismari waayey.
Penalty.
0-0 ku dhamaatay.
0-0.
Ha, rigooryaala isla aaday.
Rigooryaal isla aaday.
Marka rigoorada waxaan meesha noogu cad in C ay kusoo badisay.
Soo badisay, soo maha?
Ay kusoo baxday.
Marka waxaa soo ciyaartii hartay waxay ahayd New Block iyo F.
New Block iyo F.
F ahayd. Ciyaarta nafteeda waa kulush.
Ciyaarta aad ay u culus.
0-0 ku dhamaatay.
Laakiin waxaa soo aaday benalty.
Penalty.
Rigoor rigoor.
Nin Abubul ah. Nin Abubul.
Bobo inta badan aynu xasuusanay amaba aynu la soconay, isla markaana dadka garoomada ku sugnaa ee taageerayaasha ahaa ama hadday noqdaan daawadayaasha ay halkaa ku xaqiijiyaan in team section New Block inta badan ay kusoo baxayeen Penalty.
Asaga. Penalty.
Ha. Laakiin waxaa leeyahay ninkaas inta badan waxaa first half wuxuu ciyaari strike ahaan, second half markii oo ciyaarta ay dhammaan rabto 10 minutes ama 5 minutes ay ka harsan tahayna wuxuu dabada geliyay.
Maxaa kale farantas ma garanaysaa? Ninkan wuxuu ahaa qabiir dadka qamaarka dheli ahaa.
Sax, inta badan.
Inta badan. Wuxuu dheeli jiray 4 saac, 3 saac subaxnimo.
Garoomadan Horn Afrique 5 saac qoraxda oo kulushay.
Kulushu dheeli jiray. Marka lacag badan oo saa ku aruursan jiray ninkaas. Laacib wuxuu ahaa oo qabiir la socdo, aqliga la socdo. Marka wuxuu bartay in goalkeeper naftiisa wuu garanayaa. Waa nin striker iyo goalkeeper uu garanaya.
Inkastoo daawadayaasha haddaynu xasuusino, inkastoo aynu damacsanayn in Abobo aan stuudiyaha keenno islamarkaana aan ka wareysano finalkii ay qaadeen, balse waa inoo suurtageli weysay. Waad ka raali ahaanaysaan haddaad tihiin daawadayaasheena.
Marka New Block F way uga batay, F waa loo gabaday marka. New Block inkastoo ciyaartoy oo hadda soo baxday ay ciyaarayeen oo laacibin sida waxa ciyaarayay Brona ciyaarayay.
Brona ciyaarayay.
Brona sanadkiis waa midfield caadi.
Wiirar aan caadi ahayn.
Cumar difaac taganay. Cumar difaac taganay.
Cumar si wacan oo five ciyaarayay.
marka Five ciyaarayay. Marka New Block penalty ku soo baxday. Penalty Marka intan waxaa ku soo baxday New Block.
Ay ku soo baxday.
Intan waxaa ku soo baxday Marka afar qof aa ku soo baxday.
iyo intoo C ah. Afartan section. Section A iyo section C iyo section G iyo section New Block.
New Block. Marka waxaa isla imaada marka semifinal la imaaday.
Semifinal.
Ciyaarta isla imaaday. Marka semifinalkan dad badan marka daawashadii ciyaartii
Ciyaartu way xamaasad badnaanay.
Marka waxaa soo hartay afar.
Afar section.
Waxaa isku aaday A iyo C.
A C foodal isku geeyay.
New Block iyo G.
New Block iyo G ayaguna waa israadsadeen.
Way israadsadeen. Marka G waxaa la abow soo noqo, ana 92 ka imaanay.
Si wacan.
92 imaanaa lahay New Block. New Block marka New Block waa la mogi. Waa dadkii dhexdii ugu horeeyay.
Ha, marka waxaa la lahay garoomada waa niyo xaq weyne.
Ha, sectionka ugu weyn waa Dhagaxley.
Waa runta.
Waa 13 block.
13 block, laakiin section G aan iraade New Block inta badan blogyadooda aad bay u badan yihiin.
13 block, 13 block.
13.
Block kale block ugu weyn waa 11.
11 block.
A11 waa 11. A11 waa 8 block. A oo kale waa 11. B oo kale waa 11. C oo kale waa 11. Ka block kale 11.
Laakiin maxaa qasbay? Xalay maraynu is aragnay Bron waxa uu ka dhawaajiyey in ciyaartooy qaarkood xataa ay waayeen oo kulankii u horeeyay ciyaarayeen ay 11 ay noqdeen.
Waxay u waayeen. Waxay u waayeen.
Marka iyagoo sectionada sectionka ugu weyn ee 13 section ka kooban New Block in haddana ciyaartooy u ciyaarta ay waayaan, maxaa qasbaad leedahay?
Waxaa qasbay New Block waa ciyaartooyda ugu badan ku jirta.
Si wacan.
Waxa ay u waayeen, waxay dheheen liig kasta qayb gal haddaan meel ka imaano ya dhiirigelin ma laha oo wax dhiirigelina ma laha. Guddiga oo kale.
Oo ay ula jeedaan guddiga sportiga.
Sportiga waxma bixiyo.
Xerada qaxootiga Dhagaxley.
Waxma bixiyo. Waxba laguma siiyo. Badanaas Ramadaan ugu jiri oo dadka
Ciyaartooyda qaarna waxaa suurtagal ahayd in Ramadaan kama ciyaarayn ay dheheen.
Ay dheheen. Marka laakiin ani ciyaartooy New Block qaar aan la kulmay, waxay u dheheen in meeshaasi New Block dhiirigelin ka helayeen. Waa New Block waan qaadi karnaa liiga, laakiin wax dhiirigelin lama. Laakiin Abuba waa been wuxuu dhahay. Abuba waa been dhahay. Wuxuu dhahay waan trygareyna, waan isku daya inaan qaado liigan. Maanta bilaha liiga asisan dheere waan waa meel baan joogno, meel baan hirgelin.
Waan gartay.
Ciyaarta ee ay ciyaarayeen iyo New Block. Abuba wuxuu isoo tagay 10 saac. Sandheeran 10 saac isoo tagay.
Si wacan.
Waxay ku balansanaayeen galabta ninkii reen doono. In ciyaartaas oo inkastoo bareje bareje ee iyo New Block
Ciyaartan haddaynu usoo gudubno, guddiga haddii mar walba sidaa uu ku dhaqmaayo sida haddaad aad ka dhawaajisay, suurtagal ma noqon kartaa in guddiga isboortiga xerada qaxootiga ee Dhagaxley la bedelo?
Marka bedel inaan bedel aadin, guddiga naftiisa dhaqaale ma hayo. Meesha dhaqaale jiraa jirtaa. Hay'ad u xil saaran sports maanta inay taageerto.
Cabdiraxmaan ma jirto.
Ma jirto.
Marka sportski wuxuu noqday self dependent dhinaca adiga annaga Nafsadeena.
Inaa nafsadaada.
Guddiga naftiisa Guddiga wuxuu u baahan yahay taakuleen in annaga wax isku aruursano, annaga aan dhiirigelino, guddiga aan wax noo qabo, waxaan u dhiibano oo gacmaha isqabsana ayaa loo baahan yahay.
Isfangarayso. Si wacan.
Guddiga naftiisa waa nin dhalinyaro ah, anaga oo kale ah, waxa ma haysto, waa iska qaxooti. Marka guddiga naftiisa dhaliisha ma saari karno. Dadka haddii gacmaha isqabsaan kala jir ku goostaan.
Si wacan.
Gacmaha jir ay ku Marka arrinta guddiga waan usoo laaban doonaa.
ku goostaan.
G marka waxaa la dhahay abu shalay imaatay. Penalty loogu biday Jeka G lagu diray.
Halka G lagu diray.
Marka New Block waxay fadhidaa final.
Final.
New Block final waa fadhidaa. Waxaa soo haray marka A iyo C.
A E C.
Aa soo haray.
Ayaa ciyaareen.
Aa ciyaareen. Ciyaarta waxay ku dhamaatay mar waay najax waa wuu istuuray, wuu istuuray, C way istuureen.
Waa gartay.
Ilmihii dhalinyaradii Baghdad u dheeysay dhan waa istuureen, Asro kulli waa dad baa istuuray.
Ugu dambeyntii 0-0 ayay ku dhamaatay ciyaarta.
0-0 Abshir Dacda.
Iyagoo marka C ay isla heysiinayaan garoonka.
Abshir Dacda wuxuu rabay inuu sii rays. Inay sii rays waa ognahay inuu sii rays uu rabay maadaama youth chairman uu ahaa.
Maadaama Abshir uu dhexdhexaad ahaa, middle.
Shirkiisa ciyaarayay. Dhexdhexaad dhexdhexaad ahaa, laakiin niyadii wuxuu ka taageersanaa section C.
C.
Maadaama wuxuu rabay sharafta garoonka
Oo inay qaado oo maadaama Baghdadna ay ka tirsanayd C, isla markaana garoonka lagu ciyaarayn uu ahaa garoonkooda.
tirsanayd. Daahir iyo dad badan meeshaas laacibin badan aan u galeen.
Laakiin inta badan soo suurtagal ma inaysan ciyaaraynin Baghdad oo meesha ay Laakiin dad qaarna soo qaaday.
Maya, waa laga yaabaa inay ciyaarayeen.
Laakiin saddex meelood laba meel ayaga ay ahaayeen.
C oo kale, Rooney oo kale ku jira, C zero. Dad badan ku jira, C laacibin badan ku jirta. Ha ahaato.
Laakiin ciyaaryahan Weli Cumar oo inta badan sporting inta badan u dhunduleela, isla markaasna garoomada aan ka maqnayn, isagana waa uu ku jira saan filaya.
Soma marka C haddii nin kasta wuxuu taageeraya sectionkiisa ala uli xal. Sectionkiisa anaga hadda sectionkeena hoos ka taageereen.
Ay taageereen.
Waa taageereen.
Oo sectionkaada hadda qaaday New Block.
Marka section nin kasta sectionkiisa waay. Sectionkiisa ayuu taageeraya. Marka waxaa la dhahay marka ciyaartaas ciyaar rivals ahayd. Ciyaar kulul ahayd.
Ciyaar kulul.
C A. Waa ognahay A waxaa ka soo baxay ciyaartooy iyo C isgaranay, si isu garanay.
Runtii waana shaksiyama inta badan isku dhow yara dhow.
Isku dhow. Marka 2-0 iyo 0 ay ku dhamaatay ciyaartii.
Ciyaarta waa isbari waay.
Waa ismari waay.
0-0 ku dhamaatay.
Marka meesha waxaa ka soo baxay top scorer baa la dhahaa.
Top scorer.
Laba Qadar aan kaya.
Laba Qadar iyo laba kaloo Xuseen Gaab.
Xuseen Gaab.
Oo isaguna u ciyaarayay section D.
D. D waa lasoo reebay.
United oo soo reebay.
Qadarna section C.
Section C uu ka tirsanaa.
Asan laba ku dhili.
Laba gool.
Qadar ku daalay, laakiin inkastoo dhiirigelin siin maalintii arkeen dhiirigelin lama bixin.
Maadaama uu ahaa sectionka ugu dambeeyey oo hara, Inkastoo D ay mar hore hartay, haddana C ay ku tirsanaa.
Hara. C Dhiirigelin uu mudnaa.
Ha, in xataa labada saabuun la siiyo mid meesha ku jirta ay ahayd.
Marka saabuun dhulku carradii
Gaarto si uu isaga dhaqo dharkii. Si fiican.
Marka guddi waxaa la rabay in kastoo wax ay keenaan.
Sax sax
Ciyaartii waxay ku dhamaatay 0-0. Marka maxaa laba ciyaar 0 ku dhamaatay.
Waa gartay.
Waxay ugu dhamaatay ciyaaraha way kululaadeen.
Waa si fiican, semifinal waa la
Isgaranayaan imaadeen meesha. A E C.
Marka in labada dhinacna hal dhinac uu badiyana waa mid meesha ku jirtay.
Waa ku jirtay,
Waayo group stage waa laga soo gudbay, quarter final waa laga soo gudbay, wax la maray waa semifinal.
Final. Semifinal. Marka waxaa imaaday finalkii.
Finalkii.
Waxaa isku soo baxay A iyo New Block soo baxay.
Iyo New Block.
Ciyaarta waan wada daawanayni.
Si wacan.
Ciyaartii
Waan wada daawanayni.
Section A oo u ekeed New Block Aces.
Laakiin aaduna waan kaa dhex gale, soo lama oran karo taageerayaashii ibad uga badnaa ayaa garoonka isugu yimid?
Isku yimid, sax. Ha u badnaadaan section A. New Block nafteeda ma yareysano imaan. Inkastoo
New Block inkastoo masaafo dheer ay soo martay.
Soo martay. Hataa hala fiiriyo ciyaartooyda New Block, ciyaartooy yar ay ekaayeen. Ciyaartooy yar Oo isfahansan, laakiin waa liyasay section O kale najaxay Sandheere iyo isdhahayeen.
Oo isfahansan. Subaxnima garaacaysa.
Subaxnima garaacayeen.
First half bo. Waa ka bixisay nimanka.
Taanka hore.
Laakiin maysa dhicin.
Nasiiba 0-0 gashay.
Sax, sax.
Hadda inkastoo marka hore soo mar, haddana final ay iskugu imaadeen.
Sax, Sandheere hadda wuxuu bool xoofteeybo. Marka waa nimanka Dhinacooda garabka dhul waa dhigi.
Ciyaarta markii la baastay. Ciyaarta markii la baastay, saasaa lasugu dhuftay, Abuubu ku helay. New Block section A. Abuubu ku helay, saan saan u dheh, saan u dheh, saddex afar isku dhacday. Waxaan daawanayne ciyaarta doonta saddex afar isku dhacday, isku dhacday.
Si wacan.
Banoonta lagu gashay.
New Abubu inta badan.
Laakiin hadduu darbo ku heli lahaa, magaran.
Abubu waxaa la oran karaa ninka ugu darbada weyn ayuu soo galaya xerada qaxootiga ciyaartooyda.
Marka hadduu chance ku heli lahaa, ma kubadda ku gelina.
Inta badan wuu dhaliyaa, banaankuuna ka toogtaa.
Shabaqu goy lahaa.
Waxaa u malaynaysaa markuu darbada darbeenayo CR7 oo kale mararka qaar.
Laakiin section A one soo deeshay, weerar qaadeen, marmar soo qaadeen, ninkii New Block ugu jiray goalkeeper ayaa badbaadiyey in badan badan ka qabtay.
In badan.
Inkastoo section ayaga naftooda Kunooyin badan lagu helay ee.
Inkastoo mideeda ee xataa difaacyadeeda ay adkaayeen.
Adkaayeen, Uu adkaa.
Najixiyo kale uu ku jiray. Sax, kabtan waa isla markaas uu ku qaylinaya qof walba oo micnaha qalad sameeya.
Laakiin Abubu saarnaa.
Abubu si wacan.
Saarnaa. Marka ahaad Abubu naftiis Brona dhex u dhiilay.
Sax, Brunasna qabiira inta badan.
Qabiir waay.
Oo aynu la soconno in liigi badan uu qaaday, isla markaana tiiman badan haba u badnaadeen Macalboro tiimkiisa uu muddo ku jiro.
Marka ciyaartii Finalkeed 0-0 ku dhamaatay.
Ciyaartii finalkeed lagu sugaayay lahaa.
Laakiin 5 daqiiqa may ka dhineed, Abubu goolku galay.
Goolku galay oo Wuxuu isugu diyaariyey belmarate Rigoore.
Waa siduu bartay. Benalti. Marka waa isku naxday markii Abubu waratay. Marka
Marka waxay isdhahday waayo waa nin dheer oo xoogna leh.
Waa maqlay ciyaarta duubay, waa maqlay intuu Abubu gelin. Waxay dhaheen dhamay ciyaarta, dhamay Abubu intuu gelin.
Sax, waayo waxay rabeen in chance waqtiga uu ka dhamaado.
Oo ka dhamaado. Abubu marka goolkiibaha nin kale Uu ku jiro.
ay noqoto goolkiibaha kaas uu ku jira.
Marka Abubu wuxuu soo bixiyey goolkiibihiisii, banaanku keenay. Fanaanadiisu siiyey, asagaa gool.
Asagaa KB galay.
KB galay. Marka KB u galay, ciyaarta 5 daqiiqo kadib way dhamaatay.
5 daqiiqo kadib way dhamaatay.
Way dhamaatay.
Marka rigoor rigooro.
Marka waxaa la sugaa waxay ahayd Rigoor rigoor in la tuurto.
Abobona waa muhiimadda uu jeclaa in markaa rigoorada uu isku diyaariyo.
Marka section C oo hoostaga ahayd garoonka hagaajinaysay waxay nimaan bay sameeyeen, garoonka la soo gelinayeen. Garoonka waxaa u badnaa shabaqa dhinaca jiri.
Dhinaca dhankaas.
Dhinaca jiri ayaa saa'id dadka ay u tuurinayeen. Dadkii waxay dhaheen dadweynihi argelin garoonka. Ciyaartooydii Librong dhinacan ay fadhiistay, een intay fadhiistay.
Si wacan.
Najaxiye marka aan dhegeysanay wuxuu sheegaya inuu dhahay shan qof uu magacaabay. Sandheerana hal qof waaninay, yarka Balaag la dhahay. Balaag ugu dambeeyay khasaaranay.
Maxamed Balaag.
Maxamed Balaag. Uu saa'id waaninay.
Sax, uu dhahay kubadda khasaarin.
Hataa sawiraan ka haya asoo waaninay.
Macnaha inta badan coachajka ama tababarayaasha markay shanta u horeysa oo tuuranayaan ama shanta qofood loogu talagalay gooryaasha inay tuurtaan, waxay ku dhiirigeliyaan in make sure waxa loo yaqaan ama laisku hubo ay noqoto.
Marka Sandheere naftiisa Sandheere naftiisa wuxuu u daayay kabtankiisa, wuxuu dhahay adaan kuu daayay shanta qof.
Laakiin
asaga kuliya ku jirtiin wuxuu dhahay.
Laakiin waxaan u malaynayaa mise Najixiin inuusan tuuran.
May, waa Najixiin mu tuurin ba.
Muusan tuuran.
Laakiin
Solomon markaas xataa uu ka cabsaday Najixi tuurashada. Maadaama aad nin weyn weereystay.
Ciyaartaas marka penaltaas, penalty qaarna waa la iska dhigay, qaarna waa la khasaariyey. Inkastoo khasaarada ee u badnayd.
Laakiin khasaarada ee u badnaay, inkastoo aan u malayn karo in ee afar qof laga qabtay.
Laga qabtay.
Haddaan qaldaneen.
Tii ugu dambeysay haddaan kor istaagno, tii ugu dambeysay waxaa qaatay Maxamed Balag.
Maxamed Balaag. Maxamed Balaag oo aynu la soconnay xitaa haddii uu dhalin lahaa in ciyaarta markaas ay bareej ahaan lahayd, Halka ay kasii socon lahayd, hal hal la tuuran lahaa.
Bareej ahaan. Tuuran lahaa.
Laakiin ma aysan dhicin, Abobo uu soo afjaray.
Maya, Abubo inta la gaarin, Abubo waxaa niijibiyey Baroon baa baroonta birta ku dhuftarta. Birta uu ku dhuftay.
Baroon kubaddii, laakiin birta uu ku dhuftay, kubaddii kale soo tuuray waa uu badbaadiyey Abobo. Waa uu qabtay.
Badbaadiyey, badbaadiyey.
Ceebtii marka Baroon waxaa asturay
Abubo. Laakiin Abubo naftiisa wuxuu u dhahay ma niijibinani. Laakiin Abubo garanaya hoos buu fiiriyey. Laakiin Abubo dabciisa haddaan fiirin lahaa, Baroon inuu si xun uu qayli ahaan jirtay.
Laakiin muusan yeelin.
Laakiin muusan yeelin, uu isqabtay.
Waa dhiirigelin loo baahan yahay.
Gacmo u sameeyey, wuxuu dhahay.
Tan kale Abobo isaga laftiisa xataa waa uu turtay.
Wuu turtay, Wuu dhaliyey isaga.
wuuna dhaliyey. Kubad darbe ahayd.
Darbe ahayd.
Wuu ka kacay.
Marka waxaa ka dhaliyey goolkibiisa laga qabtay isaga. Nin fat nin dhahay oo goolkibiisa Laga qabtay.
Yaa laga qabtay.
Marka Abubo laba laga qabtay, kuwana saddex uu ka qabtay. Saddex uu ka qabtay.
Uu ka qabtay.
Tii ugu dambeysay Maxamed Balaag wuxuu dhigtay godkii la dhigay may banaanka u dhigtay. Taasoo muran keento dib in loo celiyo.
Ay noqotay.
Ay noqotay. Dib baa loo celiyay la dhahay, dib baa loo celiyey. Meesha dhigtay, meesha dhigtay.
Kubaddii.
Marka referee u imaaday, wuxuu dhahay dib u celi. Referee ayaa dib u celi dhahay. Kayse marka ciyaarta si xamaasad leh uu la socday, ninkaas uu fiirinaya inuu leenka dhiganayo iyana uu banaanka keensanaya. Laakiin wuxuu u dhigay meeshii.
Inta badan laakiin baliiska ciyaartooydii section C u ciyaaraysay eena ka mid ahaayeen kana tirsanaayeen garoonkaasi Baghdad, inta badan waxaa xusid mudan in garoonka nidaamkiisa ay ilaalinayeen.
Ilaalinayeen.
Inkastoona uu maqnaa gudoomiyaha.
Gudoomiyaha uu soo hadlayay Nairobi.
Abshir Daacad uu maqnaa, Haddana inta badan lama tabin.
Uu joogay.
Waa
Geesay iyo maxaa la dhahay Naasiro iyo dad badan ay Daahir iyo dad badan.
Dad badan.
Dad badan.
Iyo coachkooda, tababarahooda Zakariye Oo
Zakariye. Kulli marka way garoonka hagaajinayeen. Ha ahaato Abubu marka banuuntii
Kubaddii ugu dambeyn Maxamed Balag gadaal buu u qaaday.
Maxamed Balag waxaa qashay u qashay. Abubu waa loo qashay.
Adigu waa si fiican u daawanaysa.
Ani waan duwabe. Waa loo qashay Abubu. Waxaa u qashay ciyaartaas bahasha waa kulusha. Waxaa u qashay walaalkiis Maxamed Balag walaalkiis.
Laakiin ciyaartaas waxaa xusid mudan, afkayga kasoo afkaaga ka maqlade, waxaa xusid mudan laba walaalo hal section ay ka ciyaarayeen, sida Abobow iyo walaalkiisa Brown.
Laakiin
Dhanka kale Maxamed Balaag iyo Axmed Qoor iyaguna waa iska soo horjeedeen.
Wiil walaalkiisa ah oo ciyaarta ciyaareen ayaa u qashay.
Oo dhahay baaluhu tuura inta badan garanaya.
Bartaas uu dhigaa u dhahay ka qabo.
Abobo markuu isdabaaliyey dhinaca kale u baneeyey inuu boodo.
Markuu usoo tuuro.
Markaa soo noqdo jilbuhu ku reeb.
Waa gartay.
Ayuu banoontii ku celiyey.
Ku celiyey.
Markaas haddee New Block waxay sameeyeen waa la ogaa. Maxamed Balaag ugu dambeyntii uu ooyey.
Ugu dambeyntii halkaasna waxaa ku dhamaatay score over ayuu ahaa Maxamed Balaag hadduu dhalin lahaa.
Maxamed Balaag uu ooyey markii meeshii oo la tagay guddigii. Maxamed Balaag uu ooynayay. Oo la dhahay
Waayo tiimka asaa lugtiisa ku reebay ay sheegayaan qaarkood.
Inkastoo uu celcelooday macnaha markii tiimkaaga la reebo ama final
Inta badan adiga lagu eedeynayo.
Eedeynayo.
Laakiin hadduu dhalin lahaa waxaa xusid mudneed in markaa ciyaarta ay sii socon lahayd.
Socon lahayd.
Marka Abobow ninkaan ay dhahaan oo inta badanna laacib kuwa dhexda iyo kiibaha ama goolqabashada ayaa isagu u tafaxiitay sidii uu markaa kubadda ugu save gareyn lahaa.
Save gareyn lahaa.
Ugu dambeyntiina waa uu save gareeyey.
Save gareeyey.
Marka ciyaartiina halkaa ayuu refereega uu ku dhameeyey.
Ku dhameeyey. Marka waxaa la tegey meeshii guddiga ay fadhiyeen, maadaama koob ay
Laakiin referee Amin siduu ahaa asagana xaaladiisa, maadaama in muddo uu hayay liigan, liigiga Ramadaanka ahaa ee ka socday garoonka Baghdad, isla markaasna uu inta badan bedelayay Zikriye oo isaguna ahaa coachkii Baghdad.
Referee oo kale waxaan arkayay ciyaar Abubu nin wuxuu ku dhuftay. Abubu refraction bixiyey. Laakiin Abubu marka waxaa lagu dhuftay, laakiin gacan buu Gacan buu qaaday.
Gacan buu qaaday. Wuu gacan qaaday.
Abubu yellow ku dhiji.
Baroon baa haddana soo
Banooni Abubu uu dhigay. Baroon baa imaada, wuxuu dhahay ninka aan sax u maxaa yellow u siisay? Abubu markaan ciyaar ka soo baxnay arrintaa ku sheekeynaya, wuxuu dhahay anaa qaldanaa, ninkii gacan baan u qaaday. Waan ku xadow dhahay ninkii waxbaa dhag baa Marka Baroon.
Waayo